Dafcaddii ugu horeysay ee dhammaysatay iskuolka Dalmar fasalka sideedaad ayaa waxaa loo sameeyey xaflad sagootin ah. Waxaa magaalada Dhahar warkan ka soo diray Ciise Maxamuud Ciise oo halkaasi nooga soo warrama.
Halkani waa degmada Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan. Farxaddani ama dhoola caddayntani ma ahan farxad dhalasho ama aroos, mana noqon kardho xaflad ay mas-uuliyiin siyaasadeed ay xilal kula kala wareegayaan amase lagu dooranayo. Balse tani waa munaasabad nooceeda oo kale ay tahay tii ugu horreysay ee degmada tan laga qabto. Waa munaasabad loo asteeyay arday tiro ahaan gaaraysa 20 arday oo ka gudubtay markii ugu horreysay galaaska sideedaad ee soo xira marxaladda hoose dhexe ee iskoolka Dalmar Baraagaha Qol. Goobtan waxaa ku sugan shacabweyne tiro leh, kama marna cuqaal, dhalinyaro, hooyooyinka degmada iyo mas-uuliyiin u soo boqolay magaalada Baraagaha Qol si ay ula wadaagaan farxadda ardaydan qalin bedelatay, waalidkood iyo hadalku wuu furmay, waxaana daafuray maamulaha iskoolka Dalmar, Maxamed Jaamac Maxamed. Inta uu hadalkiisa watay waxa uu warbixin kooban ka yidhi taariikhda iskoolka Dalmar.
Waa markii ugu horreysay oo dugsigu ilaa koowaad ilaa sideedaad uu yeesho. Waa farxad gaara saan soo xusay. Dugsigan isaga ah, saa la socotaaniin, wuxuu ahaa dugsi marxalaad kala duwan soo maray. Waxaan rabay inaan warbixin kooban aan ka bixiyo horumarkii uu gaaray sanadihii koobnaa ee 2015, 2016. Dugsiga guulihii uu gaaray waxaa ugu horreysay dugsiga oo dhammaystirmay, yeeshay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad oo ah dugsi dhexe oo dhammaystiran, tayeynta manhaj qurux badan oo horumarsan, macallimiin tayale oo dugsiga lagu soo kordhiyey, saddex dhisme oo culus oo runtii dugsiguna aada uga faa'iidaystay oo dugsiga lagu soo kordhiyey isla sanadahaas, kuwaasoo kale ah saddex qol oo dhismo ah oo aad aragtaanin, hal berked oo berked biyood ah iyo dayrkan weyn. Wuxuu ahaa guulihii dugsigu runtii uu runtii gaaray labadii sano. Intii qabatay iyo intii kusoo tacabtay ayaan uga mahad celinaynaa.
Waa kan Caaqil Sharmaarka Warsame oo isna goobtaasi ka hadlay. Hal dardaarana oo dhambaal ah ayuu dhagaha ugu shubay intii goobtani fadhiday.
Intii uu noo yimi Maxamed Jaamac inuu iskoolakani isbedelay, isaga iyo dhallinyarada la garab taaganiba. Waxaanu leenahay marka waxaa muuqata inaanu wax qabsannay oo bulshadii reer Qoleed ay dhinacii waxbarashada wax ka qabsadeen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo cid kasta oo mandaqada danaynaysaa haddii waxqabadkaa muuqda oo aanu qabsannay inay nagu garab istaagaan.
Maamulayaasha iskoolada hoose dhexe ee Xingalool iyo Dhahar iyana intii uga beegnayd waa ay iska reebeen.
Waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii ugu horreysay ee galaaska sideedaad degmada Baraagaha Qol. Runtii waa wax aada loogu farxo. Anoo si gaara ugu mahad celinaya maamulaha iskuulka Maxamed Jaamac Maxamed Ciise.
Waxaa ka qalin jebinaysaan dugsi hoose dhexe. Hadda jaranjarada cagta saarteen, jaranjarada hadda cagta saarteen, waxaa u gudbaysaan sideeda faaun baa u gudbaysaan. Run ahaantii dugsigaa u gudbaysaan.
Hadalkuma dhammaan, ardayduna kama daalin inay dhegta weel uga dhigaan ereyada dardaaranka ah ee loo jeedinayo. Haddaba waa kuwa kan waalidiin iyana goobtaasi ka hadlay.
Waxa weeye wixii laydinku soo tabcay tacab khasaara weeye, wixii laydin soo baray iyo wixii idin dhalay iyo hantidii idinku baxday iyo waxbarashadiinni tacab khasaaraa weeye. Ta labaad waxa weeye qofka saaka sideedaad u fadhiya inuu ka qalin jebiyo, haddii uu gudbi waayo, waa dhacdaa inuu gudbi waayo. Qofku hadduu gudbi waayo waxaa la rabaa 8 sano.
Ammaan u soo jeedinaya dhalinyarada hortayda fadhida ee maanta u soo saftay dacfadii u horreysay ee Baraagaha Qol.
Ardaydu goobta waa ay ku sugnaayeen, waa ay muuqaal qurxoonaayeen, hadalkooduna kaba macaanaa. Waa ay burqanayaan, waana kuwan tiro ka mid ah ardaydaasi oo aqoontooda in yar ka tusaaleeyey.
وأهنيكم أيها المعلمون بتهنئة الاستحسان. العلم هو الأساس تقدم الأم.
Iyana waa aqoon sariye, haddii aan cilmiga tiigsano tirbiraan noqone oo cidiba dhan u tiici karin lana tilmaamaye goobaha tacliinta tago.
Hadalku kolba madal ayuu joogaaye, munaasabadan dhammaatay ayaa waxa ay la micno tahay in ay markii ugu horreysay degmada Baraagaha Qol ay yeelanayso secondary levelkii ugu horreeyey ee ardaydu waxbarasho u aado. Waa Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Baraagaha Qol.